Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu kusoo noqonayo xaruntiisa International Hospital ee magaalada Muqdisho 14-ka bishan. Haddaba dadka doonaya la kulanka dhakhtarka way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyagoo tegi kara xaruntiisa International Hospital ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ummadda ku dhaqan Garoowe waxaa la ogeysiinayaa in doctoorku uu joogi doono muddo hal isbuuc ah. Dadka doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi wuxuu ku sugnaanayaa gudaha magaalada Garoowe muddo isbuuc ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan sheego marka ugu horeyso reer Garowe iyo agagaarkeeda, Puntland oo dhan, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ilaa bisha 14-ka oo bishan 11aad waxaan joogi doonaa halkan, waa hal week. Wiigaas ka bacdi waxaan aadayaa magaalada Muqdisho. Wixii 15-ka ka bacdi magaalada Muqdisho ayaan diyaar ku ahay. Waxaan leeyahay reer Muqdisho iyagana wixii 15-ka ka bacdi ah 4 week baan joogi doonaa. 15-ka bisha 12aad markaas meeshaas waa ka bixi doonaa oo Nairobi aan aadaya. Reer Puntland iyo agagaarkiisa, Sool, Sanaag iyo Cayn, Somaliland iyo mataqaana Ogadenia, waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Hal week ayaa joogaa. Qofkii doonaya ama raba way naga soo gaari karaan. Hal week ilaa 14-ka bishan 11aad waa joogi doonaa hadduu Alla idmo. Inta kale ee waxaan leeyahay reer Muqdisho iyo agagaarkiisa iyo gobollada u dhow dhow kusoo dhawaada. 15-ka bisha 11aad wixii ka bacdi ah magaalada Muqdisho ayaan diyaar ku ahay. Qof allaale ee danaynaya Muqdisho inuu yimaadana 15-ka ilaa 15-ka 11 ilaa 15-ka 12aad bil baan joogi doonaa. Bishaas ka bacdi waxaan aadayaa Nairobi, cisbitaalka Nairobi ku yaala ayaan xaadir ku ahay 15-ka wixii ka bacdi. Waxaan leeyahay Soomaaliya kusoo dhawaada meel kasta aad joogtaan, hadday tahay reer Puntland iyo agagaarkeeda. Ilaa 14-ka waa joogaa. Wixii 15-ka ka bacdina waxaan joogaa, hadduu Alla idmo, magaalada Muqdisho. Wixii 15-ka December ka bacdina magaalada Nairobi. Marka waxaan leeyahay meel allaala meeshaad naga danaynaysaan kusoo dhawaada, diyaar baan idin nahay.
Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.